Kulanti wacan oo wanaagsan, waa Isha Wararka uu kuusoo gudbinaya warar deg deg ah. Qodobada aad daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo culays weyn lagu saarayo arrin ku saabsan inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Xamse Cabdi Barre. Waxaan muuqaalkan kugu soo gudbin doonaa ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre xilkiisa halis weyn ayuu ku jiraa xilligan. Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni ayaa ku gorgortamaya, iyaga oo markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud raba inay culays weyn ku saaraan sidii xilka loogu qaadi lahaa Xamse Cabdi Barre. Qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo go-aankiisa ku aadan xilka qaadista Xamse ayaa rabnaa inaan muuqaalkeena kugu soo gudbino ama aad ku daawataan. Xaalado badan ayaa ka taagan xerada Xalane, iyada oo saacadihii ugu dambeeyay ay dhaceen kulamo waaweyn oo u dhexeeyay Axmed Madoobe iyo sidoo kale Saciid Deni iyo xubno ku jira Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed oo iyagana halkaasi la jooga. Qodobada laisku afgartay iyo sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee diiradda lagu saaray ayaan idinkugu soo gudbin doonaa kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay iyo ilaa iyo hadda Axmed Madoobe oo si weyn ugu adkeysanaya inuusan marnaba raalli ka noqon doonin inuu shirka ka dhaco Villa Soomaaliya. Go-aankiisa oo uu cad yahay Axmed. Waxaan rabnaa xogaha iyo macluumaadkii ugu dambeeyey inaad daawataan. Muuqaalkan hadduu kusoo gaara, hilmaamin inaad subscribe inoo saarto channelka oo aad ka mid noqoto saaxiibada ku xiran, sidoo kalena like saar muuqaalka oo la sii wadaag saaxiibadaada kale. Waxaan rabnaa inaan barnaamijkeena si toos u gudagalno. Waxaan ku bilaabi doonaa marka hore ina Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Culays weyn ayaa saaran xilligan, waxaana dushiisa ku gorgortamaya xubnaha ugu sarreeya amba ugu culus miisaan ahaan Golaha Mustaqbalka oo kale ah madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam. Xoguhu waxay tilmaamayaan in Xamse Cabdi Barre booskiisa ay rabaan inay markaasi bedelaan, welibana xilka laga qaado, taasoo ay u arkaan inay tahay guul siyaasadeed oo weyn. Si weyn arrintan waxaa ugu shaqeynaya Axmed Maxamed Islaam, maadaama ay Xamse Cabdi Barre ishayaan. Xamse waa ninkii markii hore la keenay, waxaana ka dambeeyey keenistiisa ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam oo Jubbaland markaasi si weyn awood ahaan ugu sarreeyey xilligii Xasan Sheekh Maxamuud, soo bixitaankiisana aada u taageeray, taas oo keentay inuu ka codsado in ra-iisul wasaaraha isaga lagu sharfo. Madoobe ayaa xilligaasi raalli ka ahaa in ra-iisul wasaare laga dhigo Xamse Cabdi Barre, waxaana Xamse arrintaasi sidoo kale ka saaciday, markii laga soo tago in dhinaca Axmed Madoobe raalli uu ka ahaa in ra-iisul wasaare uu noqdo, in Xasan Sheekh Maxamuudna ay saaxiibo aada isugu dhow oo dadkii hore ay isla ahaayeen. Laakiin hadda siyaasadda aad ay isku hayaan. Xamse Cabdi Barre si weyn ayuu markaasi u diidan yahay habmaamulka madaxweyne Axmed Madoobe, dagaalkoodana waxa uu gaaray meel adag oo dhiibli ah amba fog. Sidoo kale waxaa jirta xog kale waan helayno, taasi oo ku saabsan in Saciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe aysan wax dana ka lahayn in la bedelo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Isha Wararka wuxuu helayaa in Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay baleeyihiin May 15-keeda wixii ka dambeeya marnaba ma aqbalayno in markaasi muddo kororsi la sameeyo. Waxay leeyihiin adiga iyo ra-iisul wasaarahaga Xamse Cabdi Barre, Xasanow, waqtiga idiin dhamman ka badan kuma darsan kartaan. Waxay rabaanba labadooduba inay isla baxaan oo ra-iisul wasaaraha tusaale ahaan hadda waxyaabaha suurtagalka ay dhici kara waxaa ka mid ah in Saciid Deni sidoo kale Axmed Madoobe arrintan culays weyn ay ku saaraan oo ah in wax muddo kororsi horta aan laga yeelin xubnaha dowladda federaalka ah, sababtoo ah haddii Xamse Cabdi Barre hadda xilka laga qaado oo ay Deni iyo Axmed Madoobe la yidhaahdo qof cusub oo ra-iisul wasaare keensada, maxaa dhacaya? Waa muddo kororsi. Taasna ma rabaan iyaga. Waxay rabaan Xasan inay kursiga ka ridaan, Xamse Cabdi Barna uu raaco. Marka waxay leeyihiin waqtigiina muddo kooban ayaa idigaga harsan, May waa inaad baxdaan, May waa in doorasho la qabto. Doorashadaas ayay rabaan marka in Xasan ay kaga guuleystaan amba ugu yaraan qof kale lasoo saaro. Marka dhinaca kale xogahaas ayay wararku sheegayaan oo ah inaysan marnaba rabinba in xilka laga qaado Xamse Cabdi Barre, maadaama dhibaato ay ku noqon karto ayaga oo ninkii cusub u yimaado muddada harsan keliya ra-iisul wasaare ma noqon karo, oo waxay u baahnaanaysaa in muddo kororsi ay halkaasi ka timaado. Iyagana ma ogola muddo kororsi. Marka Xamse Cabdi Barre qaab kale ayuu u bixi karaa iyo sidoo kale siyaasad iyo sidoo kale noocyo kale haddii ay suurtagal noqoto. Laakiin hadda Axmed iyo sidoo kale Deni iyaga laftigoodu dan uguma jirto in xilka laga qaado Xamse Cabdi Barre. Qaybta artay ayaa commentiga nagula wadaagi kartaa go-aankan culus. Madaxweyne Xasan Maxamuud suurtagal ma tahay inuu ku dhawaaqo go-aanka ah in Xamse Cabdi Barre saaxiibkiisii uu ku qanciyo inuu yaro nasto oo qof kale la keeno, iyadoo la isku dayayo, Xasanna uu markaas isku dayayo in uu ku qanciyo raggan mucaaradka ah iyo sidoo kale xubnaha beesha caalamka?
Sidoo kale Xasan waxaa suurtagal ah in tala farihiisa ay ka baxdo oo waqtigan kooban ay harsan inuu ka dhammaado, sharciyadii markaasi ay ka dhammaato, kadibna la yidhaahdo ra-iisul wasaare cusub keen, qofkaas ayaa hawsha sii wadi doona. Waa arrimihii ku dhacay xilligiisii hore Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke haddaa xasuusataan, iyo sidoo kale Farmaajo wixii ku dhacay oo ah xilligii dhammaadkiisii, iyo Rooble aadaa lagu shaqeeyey in Rooble la keeno. Isaga ayaa la yidhi doorashada adiga ayaa lagaga dambeeya, maadaama sharciyaddii Farmaajo ay dhamaatay. Haddana Xasan haddii waqtiga uu ka dhammaado halis weyn ayuu ku jiraa, oo xubnaha beesha caalamka waxaa suurtagal ah inay culays weyn saaraan oo ay yidhaahdaan ra-iisul wasaare cusubaa la keenayaa, isaga ayaa shaqada sii wadi doona, adigana meel fariiso. Taas waxaa suurtagal ah in qof mucaarada ah oo ku adkeeya doorashada in loo keeno Xasan, taas isaguna ma doonayo. Marka inuu dedejiyo dan ayaa ugu jirta Xasan, doorashadana xili hore uu qabto. Haddii waqtiga uu ku dhammaado sheekada way ku adag tahay. Marka xogahaas ayaa taagan. Axmed Madoobe sidoo kale Saciid Deni saacadii ugu dambeeyey waxay warar ku sheegayaan in xerada Xalane ee magaalada Muqdisho kulamo waaweyn oo aan loo kala kicinin ay ka dhaceen. Waxaa la jira xubnaha golaha mustaqbalka oo saacadii ugu dambeeyey si weyn markaas iyaguna shirar u lahaa. Xildhibaan ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku biiray in ay la fariistaan xubnahan mucaaradka ah, iyaga oo markaasi ka qayb qaadanaya culeyska ama baresharka la saarayo Villa Soomaaliya. Xubnahan waxay wararku sheegayaan inay 100 ku dhow yihiin saacadii ugu dambeeyey halkaasi tagay, kuwaasi oo aada u diidan wax kabeddelka dastuurka iyo qaabka ay Villa Soomaaliya wax u wado. Marka Sheekh Shariif Sheekh Axmedna dalka maadaama la sugaya isaga si toosa shirka maalinta biritaha ayuu u bilaaban doonaa, iyadoo dhinacyadu ay wada fadhiisan doonaan, waxyaabaha isdhihi doonaan ayaa isha lagu hayaa iyo qaabka loo yeeli karo oo ay u aqbali karaan, maadaama dhinacyadu mid weliba uu ku adkeysanayo wax uu aaminsan yahay. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxay leedahay waxaan rabaa in doorasho qof iyo codal la qabto, xilligiina waa uu markaasi kaabiga kusoo haya oo uu adag yahay. Kuwaana waxay leeyihiin doorasho dadban ha loo laabto, dastuurkii aada bedeshay dib kaga laabo, 2012-kii tag ayay leeyihiin. Marka suurtagal miya? Aad bay u adag tahay. Marka shirkan in lagu kala kaco ayay u badan tahay haddii uusan xal kala imaan. Beesha caalamkana waxay aad ugu dadaaleysaa in ay raggan kala tegin oo ay markaasi heshiis gaaraan. Sidoo kale Axmed Madoobe waxaa la sheegay inuu yahay qofka keliya ilaahay hadda ku adkeysanaya in shirka uu ka dhaco xerada Xalane oo aan Villa Soomaaliya loo guurin. Arrintaasna waa ay jirtaa. Wixii soo kordha halkan ayaa mar weliba idinkugu soo gudbin doonaa ee mar weliba isha ku hay.
Hubka public iyo private-ba waxaa mas-uul ka ah dowladda federaalka Soomaaliya, waa difaaci dalka waana wasaaradda gaashaandhigana mas-uulka ah, habraacyana leedahay. Waxaana rajeyn doonaa insha Allahu tacaala hadda inta aan dastuurka ku jirno dhammaadkiisa ama dhexdiisaba haddee suuragal noqota inaan keeno defense bill oo ay soo diyaarisay wasaaradda oo lasoo marsiiyey xukuumadda. Sidoo kale habraacan waxaa hore loo marsiiyey xukuumadda hadda jirta, waxaana mas-uul uga ah hubka public iyo private-ba, saanad iyo wixii la keenayaba, haddii ha u yaraato hana u badnaato, wasaaradda gaashaandhigga mas-uul uga ah, waana difaaca dalka, waana halka meel ee ay ku midaysan yihiin ummadda Soomaaliyeed in iyo wasaaradda arrimaha dibadda aan idhaahdo, waa meelaha ay ku midaysan in dowladda loo madax banneeyo. Marka waxaan qabaa halkan in lagu caddeeyo public iyo private-ba iyo saanadda mid yar iyo mid weynba inay mas-uul ka tahay dowladda federaalka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan ka hadlo isla qodobkaas, waa kii 72aad, awoodaha wadaagga ah. 71aad waay. 71aad waxaa ku jira awoodaha wadaagga ah. Awoodahaas wadaagga ah waxaa ku jira kalluumaysiga maamul goboleedyada iyo maaragtay dowladda federaalkaba inay wadaag ku yihiin kalluumaysiga iyo kheyraadkaba. Waxaan qabaa marka haddii maamul goboleedyada maamul goboleed ka mid ah uu bixiyo shati maaragtay baalkaa la yidhaahdo markabka weyn ee wax maaragtay xaalufiyo, hadduu bixiyo dowladduna aysan ka warqabin, shaqana ku lahayn, mas-uuliyaddeeda yaa qaadaya? Marka waa meelaha dakhliga ugu muhiimsan dalka ka soo galo, waa meelaha muhiimka ah, waa meelaha maaragtay aan lagu haleyn karin mararka qaar maamulada. Intii maamulada ay isla socdaanna awooday leeyihiin, intay kala socdaanna maamul walba si gaar ah yuu awood u leeyahay, oo aad arkayseen haddaba ee ugu dambeysay Ceerintii la ceeriyey dowladihii madax bannaanida maaragtay ku guda jiray, maamulo diiday in laga ceeriyo inay jireen. Marka awoodaha muhiimka ah oo dalka iyo dadka iyo qaranka muhiimku ah, waxaan qabaa inaanan wadaag laga dhigin. Waana mahadsantihin.
Xildhibaanada sharafta halkan fadhiya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan soo koobayaa, dhowr qodob un baan ka hadlaya. Qodobyada muxuu ahaa 76 ilaa 79 baan ka hadlaya, oo ka hadlaya dhexgalka dowladda federaalka. Dhexgal markaan ka hadlayno, guddiga dastuurka soo diyaarisay waxay adeegsadeen erey aad u ladifan, dhexgal. Run ahaantiina waxaa laga hadlayaa faragelin weeye. Dowladda federaalki goormay awoodaysaa sharci ahaan inay farageliso maamul goboleed oo mararka qaarkood ay la wareegto maamulka gobolkaa weeye? Waxay ku sababeeyeen midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo, sida ay ku dhigeen article ama qodobka 76 faqradiisa koowaad. Reasonska iyo sababaha waxay ku sheegeen intan waa midnimada dhuleed, amniga qaranka, madax bannaanida dalka. Waxaa kaloo ay sheegeen duruufo adag oo ku yimaada dowlad goboleedka ee uu maarayn waayo. Ereyga duruufo adag waa kelimad aad u ballaaran oo fadfaada oo wixii doona lagu micnayn karo sharci ahaan. Waxaa fiican halkaa in reasonska dowladda federaalka ay u faragelin karto maamul goboleed ay caddaadaan. Waan ku waafaqsanahay midnimada qaranka Soomaaliyeed haddii halis soo gaadho. Waan ku waafaqsanahay nidaamka dastuurigii haddii dhibaata ay soo gaadhayso. Waxaa kale oo ay tahay in la caddeeyo duruufaha adag ee kale. Waxaa ula jeednaa emergencies haddii dhacaan, tusaale ahaan dagaallo ka dhacaan, qabaa'ilku islaayaan, haddii abaara ka dhacaan, masiibooyin dhacaan, waa inay caddaadaan duruufaha khasbi kara dowladda federaalka inay farageliso maamul goboleed. Sideedaba dowladda federaalku kama maqno maamul goboleedka, laba structure oo kale madax bannaan maaha. Maamul goboleedka waxaa jooga ciidan federaal ah oo boolisa oo military ah iyo hay'ado kaloo dowladdu leedahay ayaa joogi doona. Marka macnaha halkan dhexgalku waa erey la difan, waa in waxa uu yahay lagu sheego. Arrimaha kale ee meeshan ku qoran articleka 77 ama 77 faqradiisa saddexaad waxaa ku qoran haddii xaalado degdeg yimaadaan dowladda ayaa tallaabooyin qaadi doonta degdega, deedna 14 cisho kadib bay horgeynaysaa aqalka sare. Isla articleka 79 waxaa ku qoran markay xaaladdu caadi tahay dowladdu 14 cisho gudahood bay ku geynaysaa aqalka sare. Macnaheedu waxa weeye intay tallaabo qaaday geyn kartaa. Waxaa kaloo u bannaan dowladda inaanay tallaabo qaadin aqalka sare ay geysa labada jeerba. Arrintaas waxaan ku talin lahaa in mar walba la helo approval ka horreeya faragelinta ay dowladda dhexe samaynayso oo aqalka sare sameeyo, approve gareeyo. Waa inay kale caddaataa nisbada uu ku oggolaanaya aqalka sare. Ma simple majority buu ku oggolaanayaa hal dheeri, ma wuxuu ku oggolaanayaa saddex meelood oo laba meelood? Maadaamay faragelin tahay dowladda dhexe samaynayso, waxaan ku talinayaa in la yidhaahdo aqalka sare ayaa oggolaanaya faragelin kasta oo dowladda dhexe ku samaynayso maamul goboleedka, aqlabiyadda ay ku oggolaanayaan uu ahaado saddex meelood oo laba meelood. Taariikhda markaynu eegno, Spain bay ka dhacday 2017kii, Catalonia. Afti bay qaadeen maamulkii halkaa ka jira federaalka ahaa, madax bannaani bay ku dhawaaqeen. Dowladda Spain iyadoo ilaalinaysa mid ahaanshaha dhul ahaaneed ee Spain, senadka ayay geysay. Senadku markuu oggolaaday baa meeshiiba dowladdu la wareegtay. Maamulka oo dhan waxaa la hoosgeeyey dowladda dhexe. Bishii aakhirkii 2017kii ayay doorashooyin ku qabteen.
Oy dib u soo celiyeen madax bannaanidii muxuu ahaa ismaamulkii Catalonia. Marka waxaan ku talin lahaa hawshaasi aanay noqonin guddida ka shaqaynaysa dastuurka. Articles fara fara badan baa halkan ku qoran, ha la soo koobo. Reasonska dowladdu ay u faragelin karta waa inuu ahaadaa wax cad oo kooban oo precise ah, ha ahaado mid uu approve garaynayo aqalka sare, nisba saddex meelood oo laba meeloodna uu muxuu ahaa ku ogolaanayo, saa dowladda federaalka ay ku markaa ay ku farageliso. Arrinta jadwalka waan soo koobaya. Saddex structure ama saddex maxaa qaab dhismeed oo kala gedisan baynu nidhi halkan lagaga hadlaya awoodahooda. Waxaynu u taag la'ayn dowlad federaalah iyo maamul goboleed. Haddana halkan waxaynu ku qornay awoodaha dowladda hoose oo dastuuriya. Taasina waxay abuuri doontaa isqabsi aad u xooggan iyo maamul xumo ka dhex dhacda maamulka sare ee maamul goboleedka iyo degmooyinka. Waxaan ku talin lahaa in arrintaa gebi ahaanba meesha laga saaro oo awoodda structurekaana meesha laga saaro, awoodahana loo celiyo maamul goboleedka.